Wadadan oo 30-ka naagaa soo heshay, naagtii way soo qaaday, waxay tiri waxaan xanuunsan ma rabi aniga. Gabar kalaa sii qaaday, waan celinayna annaga, waxaan xanuunsan ma rabnay dhaheen. Gacantii saddexaad ah Ilaahay dartiisaan ku qabanaya siyaan dhahay, wax naf nool meesheeda lagu celinaa, duqaaga ha cune, weligeed lama maqlin. Waxaan dhahay keen, Ilaahay dartiisaan ku qabanaa. Gabadhiyaaba la soo celiyeyba, wax xanuunsan ma rabna camal wada meesheedaan ku celinaynaa. 6 saac habeennimo waaye laisku dabamaraya, 2 saac lasoo dhigay habeennimo. Anaa Ilaahay dartiisa ku qabanaya keena.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran YouTube-keyga, channelkeyga Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome, waa salaamantihiin, salaanta muslimiin ka dhexeysa 110. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, hooyo macaan, waxawaa dhinacna waa ka macdahay oo waxa lagama sheegi karo, dhinacna xoogaa maanta waxaa kusoo baxday cilad. Hooyo macaan, gabar waxaa jirta oo maanta aan aragnay sida idaacadaha ay sheegayaan, gabar macnaa oo xanuunsatay oo hooyadeed intay soo qaaday ee dariiqa soo dhigtay. Subxaan Allah, naxariis la-aantaas hooyo lagama fileynin. Waa wax macnaa wax shay nagu cusubna maaha. Boqolaala ilmo wecel ah oo iyakoo yaryar oon aaba lahayn oo macnaa oo markaas la dhalo dariiq lagu soo tuuro, wax musqul lagu ridi, waa la iska arki jiray. Laakiin maanta waxaa lasoo tuuray gabar weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ilaa iyo 4 sano, bal ilaa iyo 4 sano ee cunug gabadheeda ay haysatay. Hooyadaas macaan, kheyr Allah siiyo. Maxaa maanta ku qasbi inay cunugtaasi oo xanuunsan ay soo qaado oo banaanka ay kusoo rido? Insha Allah waa su-aal u baahan in jawaab loo helo. Waa arrin nagu cusub oo madaxa ka weyn oo maankana qaadi karin. Subxaana casaa wajal, ma wax la-aan bay ka tahay? Ma nin ku qabiyaa yiri iga bixi gabadhan? Ma aad barbaleen lee jira? Ani ma aaminsani hooyaa ilmaheeda daadinaysa, ma aaminsani, laakiin ciladii keentay in la baaro oo Soomaali si fiican u gudagalaan oo arrintaas lasoo qorsheeyo oo wixii ka dambeeya la ogaadaa fiican, insha Allah. Arrintaasna insha Allah ummadda dhexdeeda igaa isku maqan. Dad badanaa hadda macnaha oo u kacay oo u raadinaya gabadhaas sidii loo soo tuuray iyo wixii ka dambeeyey iyo dhibka meeshuu ka jiro iyo wax la-aanta markaas gabadhaas waxay ku daaweysay ee waasay ya. Insha Allah oo hadda income loo furi doono oo loo aruurin doono, insha Allah. Laakiin iyada ma aha, waa hooyo kale oo dariiqa kasoo qaadatay cunugtaas yar ee xanuunsan sida maanta la sheegay. Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Hooyada kaloo qaada u xanuunsata iyadana waa hooyo kale oo iyadana iska dhibaateysan oo barakac ah oo meelaha qaxootiga ku jirto. Subxaan Allah, Ilaahay qalbigeeda naxariis usoo geliyay. Iyadii soo qaadatay, aa garabka soo saartay, aa gurigeedii keensatay, aa qur-aan saartay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu baryeynaa insha Allah nin alle ninkii maqlo, nin alle ninkii maqlo, idaacadaha ka maqlo, nin walba meeshuu joogo inuu maamadaas ka kaalmeeyo. Waxay soo qaaday ilmo iyada ay dhalin oo xanuunsan, dabeel maahays, oon qoorta xataa ceshi karin, gacmaha aan ceshi karin, lugaha aan ceshi karin, oo hooyadii dhasha soo tuurtay. Subxaan Allah. Walaalayaasha qiimaha ee qaayaha badano, naxariista badan soo hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqiin inay naxariis badnaato. Waanu ku joognaa, waana nahay naxariistaas, laakiin noocaan weli mana soo marin. Ma aqaan waxay ka tahay. Insha Allah nin walba ninkii oo macnaa oo usii dhow oo ka maqlo hadalkaas ha ku taakaleeyo, ha ku kaalmeeyo, ha ku tuur wuxuu heli karo, $5, $1, $2. Soomaalida gudaheeda waa islaan oo ilmaha iyada aan dhalin oo soo qaaday oo barakac ah. Insha Allah waxaan jeclahay inaan ku kaalmeyn, walaalayaasha qiimaha ee qaayaha lahow. Marka hooy macaan, dhibkaan ma lagaa yaqiinin, wixii jira Ilaahay khafuur raxiimka og ya. Marka asxaabee, annaga macnaa maadaama aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa waaye 30 sano iyo wax la jira iyo jajab, annaga macnaa weligeena alehen ilmihii lasoo tuuray iyo ilmihii aaba ka orda iyo ilmihii oo kii xanuunsan iyo kii fiyooba. Hooyo Soomaaliyeed iyadaa dhabarka u xiran jirtay ilmaheeda, iyadaa korsan jirtay ilmaheeda, iyadaa kala haweysan jirtay. Subxaana casaa wajal, ma aqaa maanta hooyadan ilmaheeda soo tuurtay. Waa cunug 4 jir ah, way xanuunsan tahay aa la dhahay. Marka xanuunka aawgiis may ku nacday usoo xoortay, ma aqaan si wax u jiraan, Ilaaha og. Hooyo macaan, hooyo weligaa Allaha sabarka waa lagugu ogaay. Waxaan jecelnahay inaad sawirtid cunugaaga hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qababa, Alla dartiis ku sabar, Ilaahaygi kusii ku qanac, alxamdulilah dheh. Wixii xanuunsana caafimaadkiis subxaan Allah Ilaahay u weydiiso.
Haddii macnaha oo jeebka eber as yahay oo waxaad u haynin, ummadda Ilaahay u dhexgal, aanadaha usoo dirso. Waxaa joogaan dad aniga iga macnaa iga weweyn oo awoodaan inay ku baryootamaan oo income lagu suubiyo oo garab lagugu siiyaa jirta. Soomaalida sidii hore maaha, insha Allah. Soomaalida hadda naxariistii kusoo badatay, waa isku kaalmeeyaan. Weliba hooyo, hooyo meel alle meeshay joogto waa xanuunsanayna wax alla wixii ku dhaco. Marka walaashaan Soomaaliyeed ma aqaansay ka naqatay. Aada iyo aada iyo aada iyo aad aa ugu xunnahay. Waxa ay sameyso waa waxaan loo dulqaadan karin ama loo fiirsan karin. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan faraynaa in ubadkiina aada gacmaha ku dhigtaan, kii xanuunsan iyo kii fiyooba inaad isku ceshataan. Waxyaalaha qaar aad sameynaysiin waa kheyr mas-uulnimo. Aakhir waxaa lagu cadaabaa, subxaana casaa wajal, waxaa lagu cadaabaa maxaa u guursan weysay ninku dhahay male. Mar haddaa guursatay ood dhashay, waxaa lagu cadaabaa maxaa u kori weysay ilmahaas yar. Markaad xayawaanka duurka joog aad u dhigtoo tiraahdo way xanuunsan tahay, ma celin kari, eeyaha ha cunaano. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Waa wax laga xumaado, subxaan Allah. Adigaba adigoo yar hooyadaada kuma soo tuurin, maxaa u tuuray iyada? Hadday xanuunsan tahay, ummadda soo dhex dhig, dheh halaygu kaalmeeyo, meel walba gee, dheh halii kaalmeeyo, cunugtaanaa saa'iga, kii qur-aan kuu saar, kii wax kuusoo aruuriya, insha Allah. Bulshada waa isku miciinta, waa lagu miciinaa, walaashay macaan. Hadda taas waaba baxda, hooyadii dhashay mar hore tuurta, waa ka tagtay, naag kalaa loo geeya layiri, waa soo celisa. Tii saddexaada hadda haysato, maamada saddexaad ee cunugtaas xambaartay ee gacanta ku dhigtay. Ilaahay ha kugu kaalmeeyo, insha Allah. Annagana wixii oo kaalmeeyo meel kasta oo incomekaaga lagu aruurinayo aan maqalno waa kusoo darsanayna, insha Allah. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay awoodda sare ogolaado inaad adigana ku nafacdid, ajir iyo xasanaad Ilaahay uu kaa siiyo, miisaankaaga khiyaam uu ku macnaa Ilaahay kugu kabo, naxariista aad u fidisa gabadhaas jiran ee banaanka lagu tuuray ee eeyaha loo dhigay ood soo xambaarta oo adigana aad dhalin, hooynimo aad usoo qaada. Walaashay macaan, waa ku mahadsantaa hooyo. Janna fardoos Allah ku geliyo walaashay, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah kaa siiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan leenahay waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbi Allah wa nimcan wakiil. Marka asxaabta qaaliga ah, hooyo, hooyo, fadhiga kac hooyo, wiilkaaga ku baan, gabar iyo wiil, hadduu jiran yahay, hadduu xanuunsan yahay, intaba waxaa lagaa rabaa inaad ku sawirtid qadarta Allah, Ilaahay amarkiisu. Wax kastoo imaado inaad ku sawirtid, ku qanacdid, ilmahaaga aad u tuurin calaashaan duruuf, aad u tuurin ilmahaaga calaashaan waa xanuunsan yahay, wax ma ka qaban kara camal, ha ku ordin, ha tuurin, eeya ha u dhigin, hooy macaan, insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay, hadduu videogan idin anfaco, share gareeya, gudbiya ummadda Soomaaliyeed inay dhiban tahay, ha isgaarsiiyaano. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo income u furi doon oo u furay oo loogu hagaagi doono, insha Allah. Anigana saaka markaan arka aada iyo aada uga xanuunsaday. Barnaamijka uu wado wiilka qoyska tu waa ku mahadsan yahay, isagana sidoo kale aada iyo aada u mahadsan yahay. Waa ku salaama qoyska tu, waa ku salaama 114 kugu salaama. Waa wiil damiir iyo dadnimo ku dambeyso, ajri xasanaad isagana Allah ka siiyo, insha Allah. Meesha oo marka asxaabta qiimaha iyo qaayaa mudano ee ku xiran channelkeyga, hadduu idin anfacay, share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka. Haddana insha Allah waxaa idinka codsanaa inaad share gareysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee isku naxariistaan. Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay diidin, hadduu idin anfaco videogan, ana xataa wallahi khalkhalaa ugu jiro ya. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, biidnillaahi alkariim, hooya, sawirka waa lagu ogaa, dulqaadka adaa lagaa soo gaar, wax walba adaa lagaa soo gaar. Weli ilmo jirin iyo wax lasoo tuurayo annaga macnaha kuma soo nalagu yaqaan, insha Allah. Sawirka hala badiyo gabadhaas, nin alla ninkii u dhow ha kaalmeeyo, insha Allah. Ninkii sawirkeeda arka hala xiriir aboobahaaseti maanta caloosha iga horeysa, insha Allah. Aada iyo aada ugu danqaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasbi Allah nimcan wakiil. Ilaahay waxaan ka tuugeynaa iidan iyo hooyada qaada cunugaas inuus Ilaahay ku ceebeyn, Ilaahay ku kaalmeeyo oo sahalba sahalba caafimaad Ilaahay uu ku siiyo, galaaska biyo ee cabta Ilaahay inuu daawo ugu dara Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Videogaas hadduu idin soo gaar, share, like, subscribe, insha Allah.
Liwijilaah ku kaalmeeya hooyo macaan. Hooyo macaan, fadhiga ka kac meel walba meel aada joogtaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa mahadsantiin.